Waxa ay balaayiin doolar ku bixisaa xadidda xaqa lahaanshaha gaar ahaaneed ee tiknolojiyadda casriga ah. Waxa ay haysataa duqsi danabeed lagu qiyaasay tobannaan kun. Waxa ay basaastaa Maraykanka iyo Yurub si ay u hanato tiknolojiyadda casriga ah. Waxa ay basaastaa shirkadaha, waa min guurisaa, kadibna waxa ay kula tartantaa suuqyada si ay jilib weynta tiknolojiyadda uga dhigto macaamiil ay iyadu leedahay. Waa dowlad weyn oo 8% wax soo saarkeeda gudaha ka hesha been abuuridda howlaha hal abuurka iyo minguurinta barnaamijyada shisheeyaha. Waa dowlad haddii aad u tahay basaas aad qarka u saaran tahay inaad ka sheeka waranto ama basaasto saaxiibadaada, wadaygaaga iyo xitaa xubnaha qoyskaaga. Shiinaha iyo sirdoonka, sidee ayuu shacab dhan ugu rogay basaas? Taariikhda casriga ah ee sirdoonka Shiinuhu waxa ay bilaabatay 20-meeyada qarnigii tegey, iyada oo uu hogaaminayo qof lagu magacaabo Chiang Kai Shek, waana ninkii horkacayay ololihii midaynta Shiinaha. Kadibna waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Shiinuhu yeesho sanadkii 1928. Ha yeeshee, hanaanka qaabdhismeedka sirdoonkii ugu horreeyey ee sooyaalka waddanku waxa uu ku dhismay gacanta Kang Shong oo ka tirsanaa xisbiga hantiwadaagga Shiinaha 40-meeyadii qarnigii tegey, waxaana lagu magacaabi jiray maamulka arrimaha bulshada. Howlgalka sirdoonka Shiinaha ayaa ka jiray gudaha waddanka muddo tobannaan sano ah, mana bilaabin sirdoonka Shiinuhu howlgalkiisa dibadda ilaa bartamaha 50-meeyadii, kadib markii la sameeyey wax loo yiqiin maamulka baaritaanka xarunta dhexe, si uu u dhaco isbeddelkii weynaa, iyada oo uu madaxweyne ka noqday Shiinaha Deng Xiaoping. Bartamaha 70-meeyadii waxaa bilowday wakhtigii dahabiga ahaa ee sirdoonka Shiinaha, iyada oo taas loo maray samaynta wasaaradda amniga qaranka, taas oo isu rogtay hanaanka sirdoonka madaxweynaha ee waddanka, iyada oo ay dhammaan qaybihii kale ee sirdoonku, kuwii rasmiga ahaa iyo kuwii aan ahaynba marka laga reebo xoogga dalku, ay hoos tageen maamulka wasaaradda amniga qaranka. Sidaas awgeed, safaaradaha oo keli ah ma aanay noqon madal muhiim u ah basaasidda, balse suxufiyiinta, ganacsatada, ardayda iyo xitaa shirkadaha ayaa noqday madal asaas u ah sirdoonka Shiinaha.
شبكة الاستخبارات من المهد إلى المجد.
Haddaba, wasaaradda amniga qaranku waa awoodda ugu sarraysa ee sirdoonka waddanka, waxa ayna ku taagan tahay waaxyaha shaqo ee cutubka Danwi, oo ah cutub dhammaan muwaadiniinta ku xidha xisbiga hantiwadaagga, islamarkaana gacanta ku haya qayb dhan oo nabadgelyada ah. Waxa uu kaydiyaa dhammaan xubnaheeda, sooyaalka qoysaskooda iyo dhinaca ay siyaasad ahaan jiraan. Maadaama aad xubin ka tahay cutub shaqo, waxa aad u diyaarsan tahay in lagu askareeyo qabashada howl walba adiga oo wakiil ka ah waddanka, iyada oo ay hawshaasna ku jirto inaad ka soo waranto saaxiibadaada, wadaygaaga iyo xitaa xubnaha qoyskaaga. Waxaa kale oo jira wasaaradda nabadgelyada guud, taas oo askaraysata wakiilo ka mid ah dadka xirfadda hoose leh. Waxa ay qabataa shaqada diridda tobannaan qof oo u fuliya shaqadan qudheeda, iyada oo ujeedku yahay si ay u gaarto xaddiga ugu weyn ee xogeed iyo faaqidaadda xogtaas si loo gaaro natiijo biyo kama dhibcaan ah. Balse sirdoonka militariga waxaa ku filan basaasidda tiknolojiyadda shisheeyaha si loo horumariyo ciidanka iyo ururinta xogaha ku saabsan xuduudaha, iyada oo taas loo marayo shaqaalaha ciidanka ee jooga Fiyetnam, Makaw, Taiwan iyo Hong Kong. Sidaas oo kale, sirdoonka ciidanku waxa uu ka shaqaynayaa gelidda heshiisyo militari si adduunka oo dhan loogu iibgeeyo hubka Shiinaha, isaga oo ku hoos jira shaatiga dhexdhexaadiyayaasha caalamiga ah ee hubka. Intaas waxaa sii dheer askaraynta diblomaasiyiin iyo shaqaale shisheeye. Waxaas oo dhan waxaa ka daran, waxaa jira xafiis toddobaad oo u taagan maamulka howlaha sirdoonka ee saybarka, isaga oo taas u maraya askaraynta kumanaan burcad dhinaca internetka ah. Taasina waa sababta keentay soo bixidda nuuc ka mida shaqaalaha sirdoonka Shiinaha oo leh ama loo yaqaan magaca kalluunka gunta badweynta. Shaqaalahaas howshoodu waa soo aruurinta macluumaadka, isha kuhaynta ama la socoshada baraha bulshada iyo inay dacaayado ku fidiyaan waddamada ay ku nool yihiin. Hanaanka sirdoonku waa kala duwan yahay, hawshiisuna waa tiro badan tahay, balse waxa la yaabka leh waa in qiyaast 70% howlaha sirdoonka Shiinuhu ay maraan kuna dhammaystirmaan hay-ado aan sirdoon ahayn, sida jaamacadaha, qalabka warbaahinta iyo shirkadaha, iyada oo la raacaya siyaasadda qaybaha fusayfisa ama Mosaic Policy, taas oo qabta soo aruurinta xaddiga xogta ugu weyn si loo gaaro ama loo helo natiijo dhab ah. Kaalada ama saamiga shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa guud ee basaaska ayaa gaara laga soo bilaabo sanadkii 2000 48% xaaladaha basaasnimada la diiwaan geliyey, waana heer ka sarreeya heerka ka qaybgalka howlaha basaaska ee wasaaradda amniga qaranka iyo sirdoonka militariga wax ka badan 7%. Daarbada Shiinaha. Iyada oo raacaysa jidkii Maraykanka, Shiinuhu waxa uu leeyahay wakaaladda difaaca qaranka, arrimaha culuumta, teknolojiyadda iyo farsamada Sustain, oo u dhiganta wakaaladda mashaariicda cilmi baarista difaaca Maraykanka ee DARPA. Sirdoonkuna kama foga wakaaladda wararka ee rasmiga ah. Sidaas oo kalena wasaaradda waxbarashada ayaa dabagasha ardayda musaafirka ah, iyada oo u tababarto howlaha u shaqaynta nabadgelyada. Waxa aan rajaynaynaa inaanay ku cajab gelin aragtidani, balse si walba oo ay tahay, warjeclidaada ayaa kugu qaadaysa inaad barato qayb ka mid ah Hanuuninta si aad u noqoto sarkaal ka tirsan sirdoonka Shiinaha. Marka koowaad, waxaa waajib ah inaad tahay heer jaamacadeed, islamarkaana aadan u safrin hadda ka hor dibadda waddanka. Tan labaadna waa inaad ku hadasho wax ka badan hal af. Haddii aadan wax luuqada aqoon, waa fududahay, dhib ma laha. Sirdoonka ayaa si gaar ah kuugu diyaarinaya duruus lacag la'aan ah. Midda saddexaadna waa inaad daacad u tahay ummadda iyo xisbiga. Halkaas marka ay taagan tahay, waana muhiim ah ayaa jirta oo ah: ha isku dayin inaad fallaaga noqoto. Waxaa jira xafiis sagaalaad oo quseeya ammaanka gudaha, howshiisuna waa ka hortegidda fallaagoobid walba oo ay suurtagal tahay inay dhacdo iyo hor istaagiddeeda.
ماذا يفعل الضابط؟
Sargaal walba waxa uu hogaaminayaa qaybo ku faafsan dhammaan daafaha adduunka. Waxa ay gaarayaan tobannaan iyo kumanaan qof, sida uu muujiyey dukumiinti ay dusisay WikiLeaks oo ay lahayd shirkadda adeegyada sirdoonka ee Stratfor. Maraykanka oo keli ah waxa ay gaaraysaa tirada la askareeyey boqolaal kun, sida ay sheegtay xarunta dhexe ee baarista ee federaalka FBI. Arrinkaasina kuma koobna shakhsiyaadka oo keli ah, balse waxa uu gaarayaa shirkada lamoodka aan sida qaanuuniga ah u jirin oo tiradoodu gaarayso ilaa 3000 oo shirkad. Si aad si fiican ugu fahamto xaaladda basaaska Shiinaha ee jooga Maraykanka, waa inaad garato basaaskii ugu guusha badnaa ee taariikhda Shiinaha waa Larry Wu Taijin. Waa muwaadin Maraykan ah oo asalkiisu ka soo jeedo Shiinaha. Waxa uu ka shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, balse dhab ahaan waxa uu ahaa basaas Shiine ah oo laba wajiilo ah. Muddo 30 sano ah ayuu si qarsoodiha u shaqaynayey ilaa arrintiisa la dabool qaaday sanadkii 1984-tii. Waa la xidhay, kadibna xabsiga ayuu isku dilay sanadkii 1986-dii. Haddaba Shiinuhu muxuu uga baahan yahay basaasidda? Muhiimadda ugu weyn ee Shiinuhu waa farsamada teknolojiyadda casriga ah, tan ciidanka iyo midda aan ciidanka ahayn. Arrinkaasna waxa uu Shiinuhu u samaynayaa habab aan sirdoon ahayn, sida barnaamijyada aqoon isweydaarsiga, ama waxa uu u marayaa shirkadaha Shiinaha ee xukuumadda iyo kuwa gaarka ahba. Waana waxa ay suurtagalka tahay in lagu magacaabo sirdoonka shirkadaha oo ka mida nidaamka basaaska ee Shiinaha. Si ka duwan shirkadaha gudaha, Shiinuhu waxa uu ku wajahan yahay soo iibsiga shirkado tiknolojiyadeed oo shisheeye ah si loo xoojiyo awoodda fuluneed ee teknolojiyadda, sidii ay samaysay shirkadda Avatar Integrated System ee Shiinaha, taas oo soo iibsatay shirkadda naqshadaynta jibabka ee Maraykanka ee Etoptech sanadkii 2018. Sidaas oo kalena waxaa jira maalgashiga shirkado tiknolojiyadeed oo toos ah, iyada oo lambarku gaaray Maraykanka oo keli ah qiyaastii 9.8 bilyan oo dollar sanadkii 2015. Ha yeeshee, aqoon kasbashada tiknolojiyadda iyo haysiga dhaqaaluhu kuma filna inay daboolaan hamuun gorgorka Shiinuhu u qabo inuu ku sala maro teknolojiyadda iyo xaqiijinta halkudhegga waxaa lagu sameeyey Shiinaha sanadka 2025. Sidaas awgeed, Shiinuhu waxa uu askaraynayaa burcad dhinaca internetka ah si uu u helo siro badan oo tiknolojiyadeed una xado lahaanshaha hal abuurka, sida ay muujisay warbixinta hay-adda CrowdStrike ee badqabka internetka sanadkii 2018. Shiinuhu waxa uu noqday dowladda ugu shaqaalaysiinta badan adeegyada burcadda internetka adduunka oo dhan, waxaana Shiinuhu burcaddaas u kaashaday inay u dhacaan xogta laamaha macdanta, dawooyinka iyo gaadiidka ee Maraykanka. Shiinaha waxaa u suura gashay, isaga oo adeegsanaya jibab xajmi ahaan la eg xabad bariis ah, inuu basaaso shirkadda Supermicro oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta aaladda motherboardka kombiyuutarada, si uu u soo saaro koobi Shiinees ah oo u dhigma oo laga iibiyey shirkadaha waaweyn ee adduunka sida Amazon iyo Apple. Maraykanku ma aha meesha keli ah ee uu ka howlgalo basaaska Shiinuhu, balse Yurub ayaa ah meel iyaduna uu aad u danaynayo. Dabayaaqadii 2010, shirkadda Renault ee Faransiiska ayaa joojisay howlgalka saddex shaqaale oo ka shaqaynayay barnaamijkeeda horumarinta farsamada samaynta baabuurta ku shaqaysa danabka ama korontada. Waxa ayna ku eedaysay inay siraha barnaamijkeeda u dusiyeen Shiinaha, iyaga oo ku qaatay dhaqaale aad u badan. Waxa uu ahaa heshiis lagu tilmaamay inuu ahaa xilligaas maalgashigii ugu weynaa ee dhaqaale ee loo adeegsaday sirdoonka Shiinaha laga soo bilaabay xilligii Larry Wu Taijin. 15% shirkadaha Yurub waxa ay muujiyeen inay la kulmeen dhacdooyin xatooyo xogeed ah intii u dhexaysay 2015 ilaa 2017. Si aad xajmiga dhibaatada ugu ogaato lambaro, qaado macluumaadkan. Yurub oo keli ah, qaanshaagta khasaaraha basaaska internetku waxaa lagu qiyaasay 60 bilyan oo yuuro sannadkii. Dhaqaalaha Maraykanku waxa uu khasaaraa sanadkii wax ku dhow 320 bilyan oo dollar, taas oo ah qaansheegta ka dhalatay xatooyada lahaanshaha hantida maskaxeed. Koongareeska Maraykanka ayaa ku qiyaasay in howlaha xatooyada hantida iyo aragtida maskaxeed ee Shiinuhu ay ka khasaarisay Maraykanka 2 milyan oo shaqo. Taas beddelkeeda, 8% ka mid a wax soo saarka Shiinaha ee guduhu waxa uu ka yimaadaa been abuuridda howlaha hal abuurka, minguurinta barnaamijyada iyo wax soo saarka farsamada shisheeyaha.
Sirdoonka Shiinaha ayaa gaaray meel halis ah kadib markii uu askareeyey sargaal hore oo ka tirsanaa CIA da, kaas oo la yidhaahdo Jerry Shan, si ay ugu suuro gasho inuu u dhaco barnaamijka xiriirka lambarada ee CIA da, balse si dhammaystiran ayuu u joojiyey. Xerataraarka CIA waxa uu kashifay sirdoon Maraykan ah oo jooga Shiinaha, iyada oo Shiinuhu dilay 20 basaas oo u dhashay Shiinaha balse u shaqaynaya xaqiijinta danaha Maraykanka. Taasna waxaa lagu tiriyaa inay tahay khasaarihii ugu weynaa ee gaaray sirdoonka Maraykanka 20kii sane ee ugu dambaysay. Shiinuhu uma xusul duubayo oo keli ah xaqiijinta sarraynta dhinaca ganacsiga ah, balse waxa uu ku dadaalayaa inuu sugo awooddiisa uu kula tartamayo awoodda xakamaynta ee reer galbeedka. Waxa uuna haystaa waxyaabo ku xoojinaya arrinkaas, waa malaayiin basaas ah.